Axmed Madoobe oo si adag u hadla ayaa cambaareeyey qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sameysanayo xisbiga kacaankii ee sida Siyaad Barre. Haddaba Axmed Islaam Madoobe qodobada uu ka hadlay iyo sidoo kale weeraha adag uu adeegsada ayaa idinla wadaagi doona xilli xaalku uu adag yahay oo qorshaha Villa Soomaaliya ay damacsan tahay in ay maamul cusub u sameyso Jubbaland, xilli maanta la fasaxay diyuuradihii rakaabka ee Doolow. Heshiiska maamulka gobolka Gedo iyo Villa Soomaaliya oo Addis Ababa ka dhacay, qorshaha iyo ujeedka cidda la wado ee la doonayo in uu noqdo madaxweynaha Jubbaland ee Villa Soomaaliya ay rabto iyo waxyaabihii ugu dambeeyey, iyada oo khilaaf uu u dhexeeyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku khilaafay habka iyo ujeedka laga leeyahay maamulka cusub, iyada oo Xamse Cabdi Barre uu qorshe wato halka Villa Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ay qorshe kala wataan. Haddaba waanwaantii socotay iyo sidoo kale in labada nin ay ku kala tagayaan khilaafka maamulka cusub habka loo dhisayo oo ay laba aragti kala noqdeen. Haddaba waa idinla wadaagi doonaa xog iyo macluumaad oo ay idinkaga haya arrinta. Soo dhowaada, muuqaalka meel fog gaarsiiya, asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biiro barteena rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geyiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Madoobe oo maanta ka hadlaya magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, ayaa waxyaabo badan oo ka hadlay. Waxa uu markan soo hadal qaaday qorshaha dowladda ee u sameynta maamulka Jubbaland, isagoo ku tilmaamay inay dhabbihii hore qaadi doonaan, waxyaabahaasna aysan ahayn waxyaabo ay maamulka Jubbaland aysan dheg jalq u siineynin. Maamulkiisa ayuu fara dhammaan inay shaqooyinkooda la wado oo sida caadiga ah loo shaqeeyo. Waxa uu sheegay dalka inaysan ka jirin wax dowlad ah, iminkana ay rag markaas doonayaan inay dowladnimadii ay xumeeyaan oo ay boobaan. Waxa uu tilmaamay waxyaabaha uu soo hadal qaaday, uu sheegay in lala yaabo in markan ay qorsheynayaan in xisbi sidii kacaanka oo Siyaad Barre ah inay samaystaan oo ay doonayaan in dalka ee afgembi lagu samaysto. Waa dad riyoonaya, mana oga marxaladda dalka iyo sida loo nool yahay. Cid walbana goobta ay ku sugan tahay ayay ku sugnaan doontaa. Haddii Soomaali la doonayo in laisku keenaa, waa in wadahadal iyo miiska la yimaadaa, balse cid xoog Soomaali iskugu keeni karta waa hore ayay Soomaali xoog iskugu imaan lahayd, ayuu yidhi Axmed Islaam Madoobe. Waxa uu sheegay in madashii wadatashiga qaran gebi ahaanba la burburiyey oo rag asxaab ah oo hal xisbi sidii kacaankii oo kale samaysanaya oo doonaya inay dalka iska maamulaan oo bilaa sharci dare iskaga joogaan. Cid taas aqbalaysana ma jirto. Haddii ay doonayaan inay Muqdisho joogaanna waynu arki doonaa iyada oo markaa u muuqan doonta, ayuu yidhi, mid aan suurtagal ahayn oo beesha caalamka iyo Soomaaliba aysan ka gedmayn qorshaha lawado, iminkana aysan jirin wax dowladda. Waa hadal weyn Axmed Madoobe. Waxaa muuqata markan dowladdan lafteeda inaysan u aqoonsaneyn maamul jiro Jubbaland uu hogaaminayo Axmed Islaam Madoobe. Waxaa socda qorshayaal waaweyn oo laga damacsan yahay in laga sameeyo gobolka Gedo, halkaas oo la doonayo in lagu dhiso maamul ka madax bannaan Axmed Islaam Madoobe. Haddaba dadaallo waaweyn ayaa socday oo Addis Ababa ka dhacay. Markaas guddoomiyaha degmada Doolow oo heshiis gaar ah la gaaray dowladda federaalka oo wakiil uga ah wasiirka arrimaha ee markaasi amniga dowladda federaalka ayaa markaa waxa uu sheegay in uusan maamulka Jubbaland ka tanaasulin, balse uu soo dhoweynayo in la furo. Maantadana diyuuraddii ugu horreysay ayaa Doolow ee ka degtay oo Muqdisho ka ambabaxday, taasoo muujinaysa inuu hirgalay ee go'aanka heshiiska ee dib loogu fasaxay isku socodka ee duulimaadyada Doolow iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Gobolka Gedo guud ahaana wuxuu ahaa maamul markaasi xanibaad uu saarnaa, dowladduna lama ogeen halka ay iyo qorshaha ay ka lahayd, balse markan waxay dooneysaa dadka reer Gedo in ay ku dul dhisto maamul. Haddaba ma aqbali doonaan cidda la doonay in la dhisa ayaa laisku khilaafay. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markan isku haya ee qofka mudan in la siiyo xilka maamulka Jubbaland. Qorshe ayuu wataa Xamse, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu qorshe wato. Madaxweyne Xasan iyo Ra'iisul Wasaare Xamse oo isku khilaafsan dhismaha Jubbalanta cusub.
Sida dhowaan ka soo baxday shirkii halka xisbi ee madasha wadatashiga qaran, kooxda ee markaasi hoggaanka Villa Soomaaliya hayse ay go'aamiyeen in ay dhisaan maamulka Jubbaland oo ka madax bannaan Axmed Islaam Madoobe, ayaa Villa Soomaaliya oo bishii Disembar 2024-kii ku jabtay qabsashadii Raaskambooni ayaa markan tijaabinaysa gobolka Gedo ee caasimadiisa Garbahaarey in laga dhiso maamul ka madax bannaan Axmed Islaam Madoobe. Xasan Sheekh ayaa soo jeediyey in maadaama gobolka Gedo ay majority ka yihiin hal beel oo aysan suurtagal noqonaynin in madaxweynaha la dhaafiyo, haddii la isku dayana beesha gobolkaas ay ka hor imaan doonto qorshaha New Jubbaland-ta cusub iyo qabashada doorasho qof iyo cod oo 7 degmo oo gobolka Gedo ka kooban la doonayo in lagu qabto. Xamse Cabdi Barre ayaa qorshaha Xasan Sheekh wado si weyn uga carooday, wuxuuna sheegay inuusan aqbali karin in beesha hoose la dhaafiyo madaxweynaha Jubbaland, arrintaasna isaga uu ku noqon doonto taariikh madow oo beesha dhexdeeda ah. Kala ra'yi duwanaanta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa dhismaha New Jubbaland ayaa waxay soo farageliyey gaadiriinta ugu waaweyn kooxda iminka talada haase ee markaasi Villa Soomaaliya iskugu tagtay ee Damul Jadiid uu ugu horeeyo Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka waxbarashada oo ah ninka markaasi ee kooxda isku haya, waxayna wadaagaan in ay dood weyn la isku hayo, waxaana markaas uu gaaray xal kama dambeysa oo uu ku tilmaamay in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre looga adkaan karo aysan jirin aragti aqbalaysa in reer Gedo ay aqbalaan cid iyaga ka madax bannaan in ay u sacabtumaan oo ay Gado ku soo dhoweeyaan, kadibna ay maamul u duldhisaan, iyaga ooba kal hore hab dhismeedka Jubbaland ka soo horjeeda. Iminkana iyagu waa u fursad haddiiba qorshaha tahay in ay iyagu madaxweyne noqdaan, balse in cid aan iyaga ahayn la dhisaahi way ku adkaan doontaa oo jugjug meeshaada joog. Nin cusub oo Axmed Madoobe isku beel yihiin iyo Axmed Madoobe ma jirto reer Gedo wax ay ku kala dooran karaan, taasoo muujinaysa in qorshaha ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu noqon doono mid meel cidlo ah ka imaan doonta, uusan jirin wax qorshe ah isaga oo doonaya in uu Axmed Madoobe la dagaalamo haddana beeshiisa uu raaligeliyo, halka reer Gadana iyaga la dulminayo haddana dulmi lasii dulminayo oo ay u muuqataba haddiiba Axmed Madoobe markaasi laga hor imaanayo waa u fursad, waa u faa'iido haddii iyaga helayaan oo jabka waa u jabkooda, balse haddiiba Axmed Madoobe jabkiisa aysan iyagu ay markaa ka faa'iideynin, ma jirto aragti iyo sidoo kale qorshe kale oo dhaamo ah in markaa Axmed Madoobe nin ku beel ah in ay markaa gobolka Gedo ku dhisaan. Waa liidasho tii ugu dambeysay. Haddaba ma aqbali doonaan reer Gedo? Sidoo kale beesha Daarood oo xildhibaanadooda caro weyn ka muujinayay qaabka loola dhaqmay oo xisbiga kacaanka ee Xasan Sheekh Maxamuud dhisayo aysan markaas mudnaan la siin, oo markaa ra'iisul wasaaraha la siiyey ninka saddexaad ee ku-xigeenka ah oo Xasan koowaad yahay, labaadna Lafta Gareen, saddexaadna uu yahay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taas oo muujinaysa in uusan fursad weyn ku lahayn xisbiga dhexdeeda ee kacaanka ee iminka Xasan Sheekh Maxamuud dhisayo. Waxay qorshe ula tageen ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in la siiyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka saddexaad oo iminka ay doonayaan in la siiyo beesha Daarood. Haddiiba ra'iisul wasaaraha uu haysto Daarood, ra'iisul wasaare koowaad, ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaadna waxaa haysta Isaaq, halka ra'iisul wasaare ku-xigeenka Digil iyo Mirifle ay haystaan. Markana Daarood ayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka saddexaad doonaya, taas oo muujinaysa jahwareer kale oo Xasan Sheekh Maxamuud cid walba oo afka baarkii qaaday inuu doonayo inuu markaa wax ku aamusiyo. Haddaba waan arki doonaa haddii qorshaha Xasan iyo kan Xamse midka guuleysan doona, iyo Axmed Madoobe oo isagana lafkiisa aan la loodi karin dagaal toos ah iyo mid siyaasadeedba.